آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإسلام زكريا رحمه الله تعالى: فصل في الاستحاضة والنفاس وبيان أقسام المستحاضة. رأت لو رأت، hadday aragto gabadhii, walow xaamilan mid uur laba ha noqotee, laa maca talqin foolle jirkeed aanay arkin, daman hadday aragto dhiig, lizamani xaydin, fii zamani xaydin, waqtigii xaydka gudihiisa ay aragto, qadrahu dhiigga qadarkiisii hadday aragto, walam yacbur uusanna dhaafin, akharahu dhiiggii xaydka akharkiisii aanu dhaafin, fa huwa dhiiggaasu maca naqaa'in takhallalahu, saafi noqosho soo kala dhex gashay isagoo la jira, xaydun xayd weeyaan. Gabadhu hadday dhiig aragto, dhiiggaana zamankii xaydka ay ku aragto, waqti ay suurto gelayso inuu xayd noqdo, oo 9 sano way gaartay, haddadaana xaydkii hore maalan hadduu xayd ku dhacay aqalu duhri wuu soo wareegay, waa xilli ay suurtagal tahay marka inuu xayd noqdo, dhiig bay aragtay, walow xaamilanba ha noqoto, alxaamilu qad taxiid, xaamiladu inay xaydo baa dhici karta. Dhiiggii caadada ah hadduu sidiisii u socdo oo wareer uusan ka gelin ilaa ay ka dhasho, xaydkii inuu socdo ayaa dhici karta, ilaa marka ay foolanayso wixii socdo maahane. Xilligaa foosha dhiigga imaanaya isagu xaydna ma aha, nifaasna ma aha, ee damu fasaad weeyaan. Wixii marka talqiga ka horreeya, foosha wixii ka horreeya, xayd wuu noqon karaa. Dhiigga marka ay aragtay, haddii qadarkii xaydka uusan ka yarayn, intii ugu yarayd ee yowman waleyla ahayd, agharkiisiina aanu ka badnayn oo 15-ka ahaa, xayd buu noqonayaa. Gabadhaani mar haddii dhiig noocaas ay aragto waa xayd. Waxaa isku mid ah dhiiggaasi muttasil inuu yahay iyo mutaqatic inuu yahay. 24-ka saac oo keliya ah hadduu ku go'o inuu mutasil yahay shardi weeyaan, haddii kale yowman waleyla wuu ka yaraanayaa. Laakiin dhiiggii dhowr maalmood socday, 7 maalmood ama 10 ama 15ba gaaray, shardi ma aha inuu xiriir ahaa. Haddii ay dhacday dhowr saacadood ama dhowr maalmood xataa inay nadiif noqotay oo meeshii ay qallashay, dhiiggiina uu soo laabtay 15-kii gudihiisii, kowdii laga soo bilaabo ilaa aakhirka 15-ka dhiigga naqaagaa soo kala dhex gala iyadoo lagu xisaabinayo xayd weeyaan. Macnaha saacadda dhiiggu uu socdana waa xayd, xukunkii xaydka bay gabadhu qaadanaysaa. Saacadda nadiifka ay ahayd ama maalinka ay nadiifka ahaydna xukunkii caadada ama xaydka ayay qaadanaysaa, oo soon iyo salaad midna ka ansixi maayaan. Ra'ad hadday aragto gabadhii, walow xaamilanba ha noqotee, laa maca talqin foolna aysan la arkin, daman dhiig hadday aragto, lizamani xaydin waqti xayd hadday aragto, qadrahu dhiigga qadarkiisii, kii xaydka qadarkiisii oo yowman waleyla ah, walam yacbur uusanna ka gudbin akharahu badankiisii oo 15-ka ahaa, fa huwa dhiiggaasu maca naqaa'in takhallalahu, naqaac saafi noqosho soo kala dhex gashay isagoo la jira, xaydun weeyaan. Fain cabara addamu akhara alxaydi, dhiiggu hadduu ka gudbo xaydka agharkiisii, wa kaanat ay ahaatay gabadhu mubtada'atan mid lagu bilaabay dhiigga, mumayisatan mid wax kala soocaysa ah, bian tara oo ku kala soocaysa inay aragto qawiyan dhiig xoog leh, wa daciifan iyo mid daciifa, fadaciifu midka daciifka ahi istixaadatun weeyaan, walqawiyu midka qawigaana xaydun ayuu noqonayaa, in lam yanqus hadduuna ka yaraan can aqalihi aqalulxayd hadduusan ka yaraan qawigaasu, walaa cabara qawigu uusan gudbinoo dhaafin akharahu akhara alxayd, walaa naqasa daciifu.
Daciifkuna uusan ka yaraan can aqali tuhrin, duhri intii ugu yarayd oo 15 ahayd, wilaa'an, xiriir isagoo ah. Gabadha marka dhiiggii haddii 15 uu dhaafo, gabadha mustaxaado ayaa la yidhaahdaa. Mustaxaadaduna xaalado kala duwan bay leedahay. Afar xaaladood bay yeelanaysaa. Marka u horreysa, gabadha inay mubtada'a tahay ama inay muctaado tahay. Mubtada'adu waa midda dhiigga hadda uu ku bilaabmay oo dhiig horeba aanu ku dhicin. Muctaadaduna waa mid dhiig soo martay sax ah, walow hal mar ba Allaha ka dhige. Mid walba, mubtada'a hadday tahay ama ay muctaado tahay, inay mumayiso tahay iyo inaanay mumayiso ahayn. Mumayisadu waa inay dhiigga kala sooci karto, tilmaamihiisa ay sheegi karto, iyo mumayiso inaanay ahayn, ayna kala sheegi karin tilmaamihii. Mubtada'adu marka waxay u qaybsamaysaa mubtada'atun mumayiza wa mubtada'atun hayru mumayiza. Muctaadaduna waxay u qaybsamaysaa muctaadatun mumayiza wa muctaadatun hayru mumayiza, muctaado tamyiis leh iyo mid aan tamyiis lahayn. Midda aan tamyiiska lahayn laftirkeeda usii qaybsamaysa mid caadadeedii xasuusata iyo mid aan xasuusan. Tanna aan xasuusan caadadii gebi ahaanba waxba inaysan ka xasuusan ama wax xun inay ka xasuusato. Qaybahaas bay usii kala qaybsamaysaa. Qaybta koowaad waa mubtada'atun mumayiza. Dhiiggii 15 maalmood buu dhaafay, waana markii koowaad, dowrkii koowaad oo dhiiggu uu ku yimid weeyaan. Tamyiisna way leedahay oo dhiigga tilmaamihiisii way kala sheegi kartaa, bian tara qawiyan wa daciifan. Dhiiggu marna waa qawi bay leedahay, marna waa daciif, marna xoog buu leeyahay, marna daciif weeyaan. Quwada iyo dacfigana waxaa lagu ogaanayaa midabkiisa. Shan midab buu leeyahay. Wuxuu noqdaa aswadu wa axmaru wa ashqaru wa asfaru wa akdar. Shantaa midab buu yeeshaa. Yakuunu aswada wa axmara wa ashqara wa asfara wa akdar. Sidaas bayna u kala xoog badan yihiin. Aswadkaa ugu xoog badan inuu madow yahay, axmarku waa inuu gaduudan yahay, ashqarku waa gaduud daciif ah, casuur inuu yahay, asfarku boorboor inuu leeyahay, akdarku biyo wasaqa inuu yahay oo kale. Shantaa midab buu leeyahay. Mid walboo ka mid ah waxaa dhici karta yumkinu an yakuuna thakhiinan, yumkinu an yakuuna thakhiinan aw natinan, yumkinu an yakuuna thakhiinan aw natinan aw thakhiinan wa natinan, aw thakhiinan wa natinan, aw laa thakhiinan walaa natinan. Afar xaal ugu leeyahay. Aswadkii maalan inuu yahay thakhiin, thakhiin waa mid culus adag inuu yahay iyo inaanu ahayn, taa waa laga fiirinaya inuu thakhiin yahay inaanu ahayn, inuu yahay natin, mid qurmoon oo ur leh, iyo inuusan ahayn. Labadaba inuu wada yahay, thakhiinna wuu yahay, natinna wuu yahay, iyo labada midna inaanu ahayn. Marka waa thakhiin ama waa natin, ama labadiibu wuu wada yahay ama labadii midna maaha. Afar xaalo weeyaan. Dhiigga koowaad baa afar xaalo leh, ka labaadna afartoo kale uu leeyahay, ka saddexaad sidoo kale, kan ilaa aakhiri. Ka koowaad afartiisa xaalo ayaad ku dhifanaysaa ka labaad afartiisa xaalo. Afar afar ku dhifo waa 16. 16 afartii kale ku dhifo 48. Ka kale afartiisa, ilaa aakhir, ilaa shanta aad ka dhammayso. Xaalado fara badan baa halkaa kaaga soo baxaya. Macnuhu marka waxa weeyaan qawiyan wa daciifan bay aragtaaho. Waxay tihi maalan midna waa madow, maalmaha qaarna madow weeyaan, maalmaha qaarna waa gaduud ama waa casaan ama waa boorboor mid leh. Qawi iyo daciif bay markaa kala sheegtay. Ama waxay tihi maalmaha qaar wuu adag yahay, wuu culus yahay, maalmaha qaarna biyo biyo weeyaan. Ama waxay tihi maalmaha qaar wuu kar buu leeyahay, wuu soo uraya, maalmaha qaarna ma laha. Mar haddii qawi iyo daciif ay kala sheegto, fadaciifu istixaadatun, kan daciifka ah istixaado ayuu noqonayaa. Waalqawiyu xaydun, midka qawigaana xayd buu noqonayaa. Midka tilmaanta ku xooga badan ayaa xukunkii caadada qaadanaya. Maalmaha kaas uu socdo Ayay xukunkii xaa'idada leedahay oo soonka iyo salaaddii wixii la mid ah ay iska daynaysaa. Shuruud bay leedahay qawigaa marka loo xukminayo inuu xayd noqdo. Waa in xaydka muddadii u yarayd uusan ka yaraan 24 saac oo xiriira ugu yaraan, waa inuusan ka yarayn. Haddii 24 saac ka badan uu socday, waa in aqalul xayd aanu ka yaraan. Walaa cabara akarahu, akarkiisana waa inaanu dhaafin. Aqalul xayd waa inuusan ka yarayn oo 24 saac ugu yaraan waa inuu socdo. Haddii ka badan uu socdona mutasil bayaanu noqonay. 24-kaas marka laysu aruuriyo waa in la helayo isagoo qawi ah. Akarkiisiina waa inuusan dhaafinoo kan qawiga ahi 15 maalmood ka badan waa inuusan socon. Gabadhan dhiiggu wuu iska socdaa oo mustaxaado weeyaan. Marka midka qawiga ahi aqalul xayd waa inaanu ka yarayn, akharul xaydna aanu ka badnayn. Midka daciifka ahna aqalu tuhrin waa inuusan ka yarayn wilaa'an oo xariir ah. Walaa naqasa daciifu can aqali tuhrin wilaa'an. 15 maalmood oo xiriir ah oo qawi uusan soo kala dhex gelin waa inuu socdo daciifka, walow naqaa ahba soo kala dhex gale, naqaagu mushkilad ma laha. Laakiin qawigii 15 maalmood oo uusan soo kala dhex gelin waa inuu socdo. Oo midkan daciifka ah hadda duhrigii buu noogu xisaabsan yahay, duhrigana aqalkiisu 15 buu ahaa. Gabadhaa marka tamyiiska ayay ku camalfalaysaa. Midka qawiga ahna xukunkii xaydka ayay siinaysaa, kan daciifkaana xukunkii daahir bay noqonaysaa, mustaxaado bay noqonaysaa. Shuruuddaa marka la helo. Aw laa mumayizatan, mumayiza haddaanay ahayn, aw mubtada'atan laa mumayizatan, hadday noqoto gabar mubtada'a dhiiggii hadda uu ku bilaabay laakiin tamyiis aan lahayn, aw faqadat, ama ay weyso shardan mimaa dukira, shardi ka mida intaa la soo sheegay, fa xayduhaa yowman waleyla, xaydkeedu habeen iyo maalin weeyaan. Wa tuhruhaa 29, duhrigeeduna waa 29. In carafad, hadday garatay, waqta ibtidaa'i dami, waqtiga bilowga dhiigga hadday garatay. Gabadhaani waa mubtada'a laakiin tamyiis ma laha. Dhiigga bal kala tilmaam baa la yidhi, ma garanay bay tiri, isku mid weeyaan, wax tamyiisa ma laha. Ama tamyiis way leedahay oo qawi iyo daciif way kala sheegtay, laakiin shuruuddii ayaa wax ka maqan yihiin oo qawiga ay sheegaysaa maalan aqalul xayd buu ka yaryahay ama akharul xayd buu ka badan yahay, ama daciifkii ayaa aqalu duhri ka yar. Shuruuddaa wax ka mid ah la waayo. Markaa tamyiis la'aan unbaa laga soo qaadaya. Mubtada'ana weeyaanoo caado loo celiye ma laha. Gabadhaa dhiiggeeda xaydka wuxuu noqonayaa habeen iyo maalintii u horraysay oo keliya. Bisha inta ka dhiman ee 29-ka ahna inay mustaxaado tahay oo daahir ay tahay baan xukminaynaa, xaydkii ay daahir ka tahay. Waa haddii ay xasuusato, garanayso maalinkii waqtigii caadada dhiiggaani uu ku bilowday, waqtigii dhiiggaani uu ku bilowday markay garanayso. Laakiin kaa hadday ilowdo, mutaxayirada ayay ku biiraysaa soo socota. Maalinkii uu ku bilowday, maalinkii sabtiga ahaa subaxdii ayuu ugu bilowday haddii ay leedahay weeyaan. Laakiin hadday tiraa sabti miyay ahayd mase jimca ahayd mase axad bayd, ma garanayo, mutaxayirada ayay ku biiraysaa. Gabadha marka xaydkeedu waxaa la yidhi waa maalin iyo habeen weeyaan. Marka sidaa la xukminayaa waa mar dhiiggii 15 maalmood uu dhaafay, ogow, tamyiisna aanay lahayn. Gabadhii marka u horraysa haddii iyadoo 9 sano gaartay oo ama ka badanba jirta dhiig uu yimaado, dhiiggaa inuu xayd yahay unbaan ka soo qaadaynaa marka hore. Haddii dhiiggaasi intii caado noqon jirtay ama akharul xayd intii noqon jirta uu ku dhammaado, waa dhiiggii xaydka ah, tilmaan walba uu leeyahay. Haddii uu dhaafo muddadaas 15-ka maalmood, soon iyo salaad midna la imaan mayso, xaa'ido inay tahay unbaan ka soo qaadaynaa. 15-kii markay dhammaadeen weli hadduu sii socdo, markaas baan leenahay waxaani xayd ma wada aha, tamiiskeedii baan fiirinaynaa. Hadday tamiis leedahana tamiiskii bay ku camalfalaysaa. Oo haddii ay tidhahdo maalan shantii maalmood u horraysana qawi buu ahaa, intii ka dambaysana daciif waa, shantaas ayaa xaydkii noqonaysa. In maalmihii ka dambeeyey marka waa lagu leeyahay soonkii dhaafay, maalmaha ka dambeeyey soonkii dhaafay waa lagu leeyahay, iyo sidoo kale salaadii dhaaftay, soonkii dhaafay iyo salaaddii dhaaftaba waa lagu leeyahay, oo xaa'ido ma aysan ahayn weeyaan. Soonka awalba waa lagu lahaa xataa haddii ay xaa'ido ahayn. Haddii aysan tamyiis lahayn, 15 markii dhiiggu uu dhaafay kadib ayaan leenahay xaydkaagu habeen iyo maalintii u horreysay unbuu ahaa, maalinkii u horreeyey oo keliya.
15-kaa kale ka dambeeya ama inta 14-kaa ka dambeeya qof daahira ayaad ahaydoo soonkii iyo salaadiiba waa lagaa rabaa. Soonkana walba waa lagaa rabay, salaadiina waa lagaa rabaa, oo tuhrigaas 29 ah intii hadda ka tagtay oo salaaddii aadan tukan waa lagaa rabaa, ood soo qallaynaysaa. Aw muctaadatan hadday noqoto mid caado leh, waxay ku noqonaysaa bian sabaqa laha inuu u hormaray xaydun wa tuhrun, xayd iyo duhri ay soo martay. Fa turaddu ilayhimaa, labadii baa loogu celinaya, xaydkii iyo duhrigii qadarkoodii iyo waqtigoodii baa loogu celinaya. Wa tahbutu alcaadatu, caadadu way sugnaataa, in lam takhtalif haddaanay iskhilaafin, bimaratin hal mar bay ku sugnaataa. Gabadhaani caado hadday leedahayo xayd iyo duhri ay soo martay, hal dowr hadday soo martay, hal bil bay caadadii ku soo dhacday, bishaas sidii caadadu ay ahayd baan u celinaynaa. 7 maalmood bay caadadu hayday bishii hore, inta ka dambaysana daahir bay ahayd. Bishii ka dambaysa baa dhiiggii iska furmay oo socday, caadadii horey ku camalfalaysaa. Intii xaydku uu hayay bishii hore iyo intii duhriga uu joogay ayaan u laabanaynaa. Caadaduna hal mar bay ku sugnaanaysaa, hal dowr inay soo martay haddii aanay iskhilaafin. Oo gabadha markii dhiiggu uu ku bilowday maalan bishii u horreysay 5 maalmood buu hayay, bishii ku xigtay 7 maalmood buu hayay, bishii saddexaadna dhiiggii uu iska furmo, mustaxaado bay noqotay. Caadada marka ma bishii tii horreysoo shantaad mase tii ka dambayso toddobaad ma garanayno. Mar haddii sidaa ay isu khilaaftay caado ku sugnaan mayso. Laakiin haddaanay iskhilaafin oo hal mar ay tahay, ama haba iskhilaaftee ikhtilaafkaasi mid nidaamsan uu noqdo oo caadadeedaa waxayba tahay bilna waa 5, bilna ku xigtana waa 7, haddana 5 iyo 7, 5 iyo 7, sidaas weeyaan caadadeedu. Markaa laftirkeedu way sugnaanaysaa, waan garanaynaa bishaani tii shanta ahayd inay tahay ama tii toddobada ahayd inay tahay. Haddii marka iskhilaaf aan intidaam lahayn caadada uu ku dhaco ma sugnaanayso. Laakiin hal mar ama dhowr mar oo aan iskhilaafin ama iskhilaaftay laakiin nidaamsan hadday soo martay, caadadu way u sugan tahay. Wayuxkamu limuctaadatin mumayizatin, muctaada tamyiizla waxaa loo xukminayaa bitamyiizin baa loo xukminayaa. Faturaddu ilayhimaa marka lagu lahaa tamyiiz ma lahan, ka soo qaad xaaladdaas. Aw muctaadatan xaaladda saddexaad hayra mumayiza, tamyiiz maba laha laakiin caadadeedii bay garanaysaa, caadadaa loo celinaya. Haddii ay tamyiiz leedahay tamyiizka ayay ku camalfalaysaa. Wayuxkamu limuctaadatin mumayizatin bitamyiizin, tamyiizka ayaa loo xukminayaa, laa caadatin caado loo xukmin maayo, walam yatakhallal iyadoo aanu dhex gelin inta u dhaxaysa tamyiizka iyo caadada aqalu tuhrin, duhri inta ugu yar. Macnaha tamyiizka iyo caadadu markii ay tacaarudaan ayaan leenahay tamyiizkaa la hormarinaya. Oo maalmihii maalan caadada ay u lahaa jirtay ayaa tamyiizku wuxuu keenayaa dhiigga socdaa inuu daciif yahay oo istixaado u noqdo, maalmo kale ay qawi noqdaan. Tamyiizkaa lagu camal falaya isaga caadada ka xoog badan, waa hadday tacaarud uu ka dhexeeyo. Amaa haddii aanu ka dhexayn oo caadadeedii iyo tamyiizka marka uu xayd u xukminayo aqalu tuhri uu u dhexeeyo, maalan dhiigga sida caadada ah waxay ahayd bil walba shanta maalmooda u horraysa, shantii maalmooda u horraysay baan xukminay in dhiiggii xaydka ahaa ay qabto, xaa'ido ay tahay, innagoo caadadii u celinayno. 15 maalmood markii la joogay, maalinkii 21aad ama kadib ayaa dhiig qawiya yimid oo dhiiggii kale ka xoog badan. Kaasna waxaan u xukminaynaa 5 maalmood baa timid maalan oo dambe, shantaasna inay xayd tahay baan xukminaynaa. Shantii awala shahri ahaydna bixukmi alcaada baan xayd ugu xukminay, shantan gadaal ka timidna bixukmi tamyiis baan caado ugu xukminay. Maxaa yeelay aqalu tuhri baa u dhexeeya, labaduba xayd way noqon karaan. Marka la leeyahay waa la kala hormarinaya waa markay istacaarudaan. Aw mutaxayiratan, mutaxayira haddii ay tahay. Mutaxayiradu waa muctaado aan tamyiis lahayn, caadadeediina ilowday. Gabar muctaado ah oo aan tamyiis lahayn, caadadeediina ilowday. Marka tamyiis wax loogu xukmiyana ma leh, caado wax loogu xukmiyana ma laha. Iyadu saddex bay u qaybsamaysaa. Fa in nasiyat hadday halmaantay caadatahaa caadadeedii qadran qadar ahaan wa waqtan iyo waqti ahaan, fa ka xaa'idin xaa'ido oo kale bay noqonaysaa, laa fii talaaqin, talaaq xukunkii maya, xaa'ido ku noqon mayso. Wa cibaadatin iyo cibaado, cibaadadu taftaqiru liniyatin niyo u baahan. Qaybtaa gabadhaani, gabadha dhiigga xaydkeedu wuxuu leeyahay qadar iyo waqti.
Qadarku waa maalmaha uu hayo, 5 maalmood, 7 maalmood, maalmaha uu hayo weeyaan. Waqtiguna waa maalmaha bisha uu ka hayo, awalka, aakhirka, dhexda, waqtiga uu ka hayo. Gabadha marka maalan 7 maalmood ayay qadar ahaan caado u lahayd, bisha awalkeedana inay ku dhacdo, taas waa mid garanaysa caadada qadarkeedii iyo waqtigeedii. Labadiiba hadday ilowdo, meeqa maalmood buu ku hay jira dhiiggu? Ma garanayo bay tiri. Waayo, bisha awalkeeda miyuu kugu dhici jira mase aakhirka? Maalinkeebuu bisha kaaga dhici jira? Ma garanayo bay tiri. Taa waxaa la yidhaahdaa mutaxayira, mutaxayira mudlaqa weeyaan, waxba kama xasuusato caadadeedii. Xukunkii xaa'idada bay marka qaadanaysaa, ixtiyaad bay ku camalfalaysaaho wixii xaa'idada mamnuuc ka ahaa ayaan u diidaynaa, ilaa marka laga soo reebo talaaqii iyo cibaado niyo u baahan buu sheekhu hadda ka cabirayo, waa salaadii iyo soonkii iyo tawaafkii oo kale iyo wixii la mid ah. Wa takhtasilu, way qubaysanaysaa, likulli fardin, salaad walboo farada way u qubaysanaysaa, in jahilat, hadday ka jaahil noqotay, waqta inqitaacin, waqtigii go'idda. Salaad walba inay weyse qaadato iyadu waa waarid, marba dhiiggu hadduu socdo war ma laha. Salaad walba inay qubaysato ayaa ku waajibaysa haddii waqtigii dhiigga caadadu uu ka go'i jiray aysan xasuusan. Waqtigii caadadu ay u imaan jirtay maalinkii ma xasuusato, laakiin waqtigay ka qubaysan jirtay hadday xasuusato way anfacaysaa. Waxay tihi maalan maalinka qorrax dhaca markay tahay ayaan ka qubaysan jiri. Waxaan leenahay qorrax dhac walba ayaad qubaysanaysaa, salaad maqrib walba waad u qubaysanaysaa, afarta salaadooda kalena waad u weyse qaadanaysaa, sababtoo inqitaaci markaasunbaa ixtimaalkiisu jira. Laakiin hadday tiraa saacad uu iga go'i jira ma garanayo, habeen iyo maalin, salaad walboo la joogo waxaa suurtagala xilligii caadadu ay ka go'aysay in la joogo, dhiiggii hadda uu go'ay, inay qubaysataa marka waajib ku ah. Wa takhtasilu likulli fardin, farad walba way u qubaysanaysaa, in jahilad, hadday ka jaahil noqotay, waqta inqitaacin, waqtigii go'idda. Wa tasuumu ramadaana, Ramadaan way soomaysaa, uma shahran kaamilan, kadibna bil kaamila bay soomaysaa. Fa yabqaa, waxaa haraya markaa, yowmaani, 2 maalmood, in lam tactad, waa haddii aanay caado u lahayn, alinqitaaca, go'id, leylan, habeen dhiiggu uu go'o. Fa tasuumu, markaa way soomaysaa, lahumaa, labada maalmood oo ku hartay ayay soomaysaa, min 18, 18 maalmood ayay ka soomaysaa, halaathatan awalahaa, saddex awalkeeda ah, wa halaathatan aakhiraha, iyo saddex aakhirkeeda ah. Gabadha mutaxayirada way soomaysaa oo cibaadadii niyo u baahnayd way la imaanayso, xaa'ido xukunkeed ma qaadanay siduu kuu soo sheegay. Soonkii marka way soomaysaa bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan oo dhan markay soonto waxaa lagu yeelanayaa, waxaa uga xasilaya 14 maalmood. Bisha Ramadaan oo dhan markay soonto 14 maalmood baa uga xasilaysa. Akharulxayd 15 buu ahaa, laakiin maalinka 16aad waxaa dhici karta maalin dhexdiis awal inuu soo bilowdayo, maalinka 16aad dhexdiis xaydku uu go'o. Maalinkaa marka soonkiisu ma ansaxayo. 16 maalmood baa marka ka khasaaraysa, 16 maalmood baa ka khasaaraysa, 14 baa lagu leeyahay. Bil kale haddii ay soonto 16 baa iyaduna ka khasaaraysa, 14 unbaa u ansaxaysa. 14 iyo 14 marka ay isugu geyso waa 28. Weli 2 maalmood baa usii dhiman bishii. 2 bilood oo kaamila iyadoo soontay ayaa haddana waxaa lagu leeyay 2 maalmood. Markaa lagu yeelanayo labada maalmood, in lam tactadi alinqitaaca leylan weeyaan, waa haddii aanay caado u lahayn oo aysan xasuusan dhiiggu habeen inuu ka go'i jiray. Habeen inuu ka go'i jiray haddii ay xasuusato, maalintii 16aad kama beerdaroobaysa markaa, oo bishii horena 15 baa uga xasilaysa, tan labaadna 15 baa uga xasilaysa, waxba lagu yeelan maayo. Haddii aanay ogeyn xilli uu ka go'i jiray, amaba ay og tahay maalin inuu ka go'i jiray dhexdeed, markaas weeyaan 16 markay ka khasaarayso. Labada maalmood ee ku harta marka dib bay ka soo soomaysaa. Siday u soomaysaa? Sida ugu fudud qaabab bay leedahay, dhowr dariiqa bay leedahay. 18 maalmood oo markay rabto ay ka bilaabayso ayay saddexda maalmoodoo u horraysa iyo saddexda maalmoodoo u dambaysa ka soomaysaa. 18 maalmood oo markay rabto iyadu maalinkay doonto iyo bishay doonto ay ka bilaabayso ayay ka soomaysaa saddexda u horraysa iyo saddexda u dambaysa. Sababta sidaa loo leeyahay waxa weeyaan 16kii beer daradaha baa la doonaya in layska ilaaliyo xaydka ahaa. Maalan 18ka maalmood maalinka u horreeya ee soonka ay bilaabayda, haddiiba lacalla ay ku aaddo maalinkii xaydkeedu uu kow ahaa, Maalinka 16aad ayuu xaydkii dhammaaday, 17 iyo 18 baa saafi u ah. Maalinka labaad haddii xaydku uu kow noqdo, ka koowaad iyo ka u dambeeyaa saafi u ah. Maalinka saddexaad hadduu xaydku kow noqdo, labadii bilowga ahayd baa saafi u ah. Xisaabtaas marka labadii mar walba khaalis bay u noqonaysaa. Wa yumkinu waxaa suurtagala qadaa'u yowmin, maalin qallayntiis. Hadday rabto hal maalin oo keliya inay qallayso hadda, waxay ku suurtogelaysaa bisawmi yowmin, maalin soomideed, wa haaliihi, iyo maalinka midka ka saddexda inay soonto, wa saabica cashari, iyo midka 17ka ah. Maalin bay soontay, midka ka saddexda ahna way soontay, midka 17ka ahna way soontay. Maalinka kow ay soomaysaa, haddiiba xaydka uu kow yahay, midka 17aad baa u badbaadaya. Haddii ka labaad uu yahay, midkii awalka ahaa baa u badbaadaya. Haddii ka saddexaad uu noqdona, kii awalkaa uu badbaadaya. Marka xaalad walba mid unbaa u badbaadaya, maalin baa u badbaadaya. 16kii maalin unbaa ka soo haray 17ka. Haddii soonkii markaa ay qallaynayso, marka horena sidaa bay u soomaysaa, 2 maalmood haddii lagu yeeshana sidaas bay u qallaynaysaa. Salaaddii inay soo qallayso ma lagu leeyahay mase laguma laha, way isku khilaafaan culammadu. Waxaana muctamad laga dhigaa inay waajib tahay salaaddii laftirkeeda inay soo qallayso. Inay soo qallayso baa waajib ku ah. Siday u soo qallaynaysaa? Xisaab badan baa ku jirta iyaduna, oo Rawdatu Daalibiinka ama Rawdu Taalibka iyo sharxiisa Asnulmataalib iyo baad uga laaban kartaa. Taas waa xaaladdii koowaadii gabadha mutaxayirada ay leedahay, oo caadadii qadarkeedii iyo waqtigeedii labadaba way ilowday. Labada xaaloo kale ay leedahay, labadaabay mid ilowday, midna way xasuusataa. Wain dakarad, hadday xasuusato, axaduhumaa, labada midkood, qadarkii iyo caadadii, falilyaqiini, yaqiinta xaydka ama duhrigu waxay leedahay xukmuhu, xukunkeeday leedahay. Yaqiin duhri yaqiina haddii la ogaado oo caadada intay ka xasuusato lagu ogaado, ama xayd yaqiina caadada intay ka xasuusato lagu ogaado, xukunka ayay yaqiinteedu leedahay, yaqiintaasi xukunkeedii ay leedahay. Wahiya gabadhaasuna filmuxtamili, waqtiga ixtimaalaya xaydka iyo duhriga gudihiisa, ka naasiyatin, mid ilowda oo kale weeyaan, lahumaa, qadarkii iyo waqtiga mid ilowda oo kale, oo ixtiyaad bay ku dhaqmaysaa sida qaybtii horeo kale. Wa aqalu nifaasi, nifaas inta ugu yari, majatun, tufid weeyaan, hal mar inta farjigu uu soo tufo weeyaan. Macnaha in ugu yar lama garanayo, wixii ugu yara yimaado unbaa aqal u ah, muddo gooniya ma laha. Wa akharuhu, inta ugu badana, 60 yowman, 60 maalmood weeyaan. Wa qaalibuhu, badankiisu sida qaalibka ah oo gabdhaha caadada u ah, 40, 40 weeyaan. Dhiigga umushu 40 maalmood inuu socdo ayaa qaalib ah, laakiin ka yar wuu ku go'i karaa. Maalinka koowaad kadibba inuusan imaan baa dhici karta, xukunkuna dhiigguu la socda. Wa cubuuruhu, dhiigga nifaaska dhaafidiisa, 60, 60 maalmood uu dhaafo, ka cubuuri alxaydi akharahu, wuxuu la mid yahay xaydkii dhaafidiisa akharkiisa uu dhaafo, mustaxaado ayay noqonaysaa. Waxaa loo qaybinayaa marka mumayise inay tahay inaanay ahayn, muctaado inay tahay inaanay ahayn, qaybahaas bay leedahay. Kitaabu salaa. Hada kitaabu bayaani axkaami salaa. Baabu awqaatihaa, salaaddii awqaaddeedii buu u baabya. Salaada awqaaddeedii buu u baabya. Salaaduhu waqti bay kala leeyihiin, salaad walba waqtigeeda in lagu ilaaliyaana waajib weeyaan. Qof walbana waajib bay ku tahay, dadka mu'adiniintana si khaas ah mas-uuliyad baa uga saaran, oo salaadoodii dadka kale salaadoodiiba ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Sida asalka ahna qofku waqtiyada sidaan culummadu ay u sheegayaan inuu u barto oo uu u ilaaliyo weeyaan. Qoraxda hadduu fiirinayo iyo wax kale hadduu fiirinayo, sidaa loo sheego axaadiista iyo ku soo aroortay inuu u ilaaliyo ayaa asaas ah. Waxyaalaha kale ee la kaalmaystaa ijtihaad unbay soo gelayaan. Waqtu duhrin, duhur waqtigiisu, bayna zawaalin, qoraxda zuulideedii, wa masiiri dilli shayi, iyo shayga hooskiisa ahaanshihiisa, midlahu, isagoo kale uu noqdo dhexdiis buu ahaaday waqtigiisu. Hayra dilli istiwaa'in, hooskii sinnaashaha ma ahane. Qoraxdu markay cirka bartankiisa ku sinnaato, ku ekaato, hooskii jiray ma ahane. Duhurku marka wuxuu ku soo gelayaa zawaalu shamsi, qoraxdu inay u leexato dhinacay u dhici lahayd, wuxuuna ku dhammaanayaa shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaan oo shayga hooskiisu isagoo kale uu noqdo, marka laga reebo hooskii jiray xaalat alistiwaa, qoraxdu markay cirka bartankiisa ku aadan tahay. Marka waqtiyada qaar iyo magaalooyinka qaar waxaa dhacdo qoraxdu marka ay soo baxdo oo cirka bartankiisa ay ku aadan tahay, shayga hooskiisu wuu ku dhammaadaa, dhinacna kama jiro, hoos oo dhanba ma laha. Sidaa oo kale hadday dhacdo qoraxdu markay dhinacay u dhici lahayd u leexato ayaa waqtigii duhurku uu bilaabanaya.
Shayga hooskiisii markaa uu meeshii ay ka soo baxday markii hore qoraxda uu aado, hooskaas iyo shaygu markay isla cabir ekaadaan ayaa waqtiga duhurku u baxaya. Haddii laakiin fii xaali listiwaa hoos uu jiro, waana sida badan adduunka iyo waqtiyadoo dhanba, oo waxaa dhacaysa qoraxdu dhinaca koonfure inay u badan tahay ama dhinaca waqooyi inay u badan tahay. Dhinaca koonfure markay jirto oo qoraxdii cirka bartankiisa ay ku aadan tahay, shayga hoos buu leeyahay xagga waqooyi jira. Markay dhinaca galbeed u leexato, shaygu hooskiisu wuu dabamaraynaya. Marka cirka bartankiisa ay ku aadan tahay cinda alistiwaa, hooskaas jira ee baaqiga qofku waa inuu xisaabiyo intaa sentimitir uu yahay ama cabirkiisu intuu yahay. 5 sentimitir buu noqday maalan. Qoraxdii waxay ahayd dhinacii u dhici lahayd, hooskiina wuu dabamarayay, waa dheeraaday. Hooska markaad cabirto ee 5-tii sentimitir aad ka jarto, inta soo hartaa iyo shaygii markay isla ekaadaan ayaa waqtiga duhurku uu baxaya, casirkuna markaasuu soo gelaya. Fa casrin, fa waqtu casrin, waqtiga casirkuna ilaa quruubin, ilaa qorax dhaca ayuu ahaanaya. Meeshuu ka bilaabanayo kuuma sheegino, duhurkii markuu baxay buu soo gelaya, faasil uma dhexeeyo. Halkaas baad marka ka fahmaysaa. Masiiru dilli shayin milahu marka la helo ayaa casirkii soo galay, wuxuuna dhammaanayaa ilaa quruubin, ilaa qoraxda dhiciddeeda laga gaaro. Walikhtiyaaru, doorashada waqtulikhtiyaarku ilaa masiiri dilli midlayni, wuxuu ahaanayaa waqtulikhtiyaarku ilaa shayga hooskiisu uu noqdo laba jibbaarkiisa, laba laabkiisoo kale uu noqdo, oo laba jeer cabirkiisi uu noqon karo. Ikhtiyaarkii baa markaa ku dhammaanaya. Salaaduhu marka waqtiyada, waqtiga bilowgiisa ilaa aakhirkiisa waa la kala qaybqaybiyaa: waqtu alfadiila wa waqtu alikhtiyaar, waqtu aljawaaz bilaa karaaha, waqtu aljawaaz maca alkaraaha ayaa kala jira. Waxaa kaloo jira waqtu alidraak, waqtu daruura, waqtu alcudri, aw saas baa loo kala qaybiya. Shuruuxday baad ku arki doontaan. Fa maqribin, fa waqtu maqribin ilaa maqiibi shafaqin, cilalowgii dhiciddiisii buu gaarayaa. Wuxuu ka bilaabanayaa quruubkii, wuxuuna gaarayaa midabka casaanka ama gaduudka ee qoraxdhaca ka dambeeya markuu dhammaado ee uu qarsoomo. Gaduudku markuu qarsoomo, midabka ka dambeeya caddaanka ah mar hadduu soo galo, cishihii waqtigiisii baa soo galay. Fa cishaa'in, fa waqtu cishaa'in ilaa fajrin saadiqin buu soconaya. Maqiibu shafaqi alaxmar buu ka bilaabanayaa, ilaa fajarka saadiqa laga gaaro ayuuna soconayaa. Fajar saadiq iyo fajar kaadiba ayaa kala jira. Fajarku waa iftiinka soo baxaya waaga berigiisa, waa beriga iftiinka soo baxa weeyaan. Iftiin yar baa marka hore soo baxa oo cirka kor u aada, kabacdiina dhammaada. Alfajru alkaadib baa la yidhi. Axkaamtuna taa kuma xira, salaadiina kuma soo gasho, soonkiina kuma bilowdo. Kaa wax yar kadib, nus saac ama ka yar baa waxaa soo baxaya iftiin kale oo dhinacyada u kala faafaya, kabacdiina soo siyaadaya ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Kaas dambe ayaa la yidhahdaa alfajru saadiq. Cishuhu marka ilaa kaa dambe wixii ka horreeya wuu jiraa. Walikhtiyaaru ilaa thuluthi leylin, ikhtiyaarkuna waa habeenkii saddex marka loo dhigo meel ka mid ah marka ay dhammaato ayaa ikhtiyaarku ku egyahay. Fa subxin, fa waqtu subxin ilaa shamsin, ilaa tuluuci shamsin buu soconaya. Fajirka saadiqa buu ka bilowdaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Walikhtiyaaru ilaa isfaarin, ikhtiyaarkuna waa ilaa iftiin badan, dhulku uu si fiican u iftiimo. Wa kuriha, waxaa la kahday tasmiyatu maqribin cishaa'an, salaada maqrib cisho in lagu magacaabo, wa cishaa'inna catamatan in lagu magacaabo ayaa la kahday. Oo sharcigu salaada maqribna maqrib buu u bixiyey, cishaana cishaa ayuu u bixiyey. Labadaa waqti marka waxaa laga yaabaa dadkii hore acraabta ahay oo carabtii magacyadaa inay u kala bedeli jireen, oo waqtiga maqribkana cishaa ay ku magacaabaan oo waqti ay casheeyaan buu ahaa, xilliga cishahana catama inay ku magacaabaan oo xilliga fiidkii ah oo xilliga ay geela oo kale soo listaan buu ahaa. Marka magacyada acraabtu ay u yaqiineen in loo bixiyo makruuh weeyaan. Wa nawmun, hurdo ayaa la kahday qablahaa, qabla alcishaa, salaada cishaha ka hor in la hurdo ayaa makruuh ah, oo waxaa laga cabsanayaa hurdadu qofka inay la dheeraato oo salaaddii cishaha waqtulfadiili ama waqtulikhtiyaarka uu kadib mariyo, ama ilaa salaaddii subaxba ay la gaarto oo cishaha waqtigiisii uu ka bixiyo. Wa xadiidun, sheeko ayaa la kahday bacdaha, cishaha kadib la sheekeeyo, ilaa fii khayrin, khayr in lagu sheekaynayo maahane, ama sheekadu khayr inay ku saabsan taha maahane. Cishaha mar haddii la tukaday in la seexdo ayaa la doonaya. Sheekada in la sheekeeyo, sheekadii awal mubaax iska ahaa jirtay hadda makruuh weeyaan. Tii awal makruuh ahaa jirtana hadda karaahadeedu waa mu'akad bay sii noqonaysaa. Tii xaaraan ahaan jirtana iskaba dhaaf. Marka warkii iska caadiga ahaayo qofku inuu qof iskala sheekaysto isagoo dembi iyo maalaayacni midna aan gelayn baa leeya makruuh weeyaan.
Maalaayacnigiina waa makruuhun karaahatan shadiida, mar walba awalba isagu makruuh ahaa. Taleefankii iyo inuu isaga mashquulo iyo baraha bulshada maalaayacniga ka buuxayo wixii la mid ayaa soo gelaya. Sababta loo diidaya waxaa weeyaan, waxaa la diidaya qofku inuu hurdada ka daaho oo hadhow salaatuleylkii uu soo kici waayo ama salaaddii subaxba uu soo kici waayo. Waqti hore qofku markuu seexdo habeenkii aakhirkiisii inuu soo kaco suurtagal bay noqonaysaa. Laakiin haddaad daahdo ee 5 saac iyo 6 saac iyo 7 saacaad seexato, ma soo kici kartid. Salaaddii baa laga yaabaa si adag inaad ugu soo kacdo. Wa sunna, waxaa la sunneeyey tacjiilu salaatin, salaada dejinteeda, liawali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa loo dedejiyo. Waxaan loogu dedejinayaa biishtiqaalin biasbaabiha, asbaabteeda in lagu mashquulo. Isla marka waqtigu uu soo galo, howlaha kale qofku inuu faraha ka qaado, salaaddii uu aado oo salaaddii uu dahaaro qaato, cawradii uu soo asturto, salaaddii hawsheedii uu ku mashquulo. Sidaas baa la doonaya, saas baa ugu fadli badan. Waqtulfadiiluna intaas weeyaan, inta salaada asbaabteedii lagu mashquulayo ayaa la sugaya oo keliya, kadibna la tukado. Waqtulfadiiluna intaas buu ku dhammaanaya. Wa ibraadun, qaboojin baa la sunneeya, biduhrin, salaada duhur la qaboojiyo oo xilliga qabowga dib loogu dhigo, lishiddati xarin, kulayl darnaashihii dartii dib loogu dhigo loo qaboojiyo, ama kulaylka darnaashihiisa agtiisa in la qaboojiyo, bibeledin xaarin, beledkii kululaa gudihiisa in la qaboojiyo. Limusallin, mid tukanayaa loo sunneeyaa, jamaacatan tukanaya, bimusallan, meel lagu tukado ku tukanaya, musallaho ya'tuunahu, dadku ay u imaanayaan, bimashaqatin ay ku imaanayaan. Salaaddii duhur waqti kulul haddii la joogo xoogaa dib in loo dhigo ayaa wanaagsan. Salaada duhur weeyaan, salaad kale ma soo gelayso, xataa jimcadii kuma jirto. Duhurkii xoogaa in dib loo dhigo wakhtiga neecawdu ay soo dilaacayso ama xoogaa hoos yaroo qofku uu ku soo socdo derbiyadu ay yeelanayaan in loo dib dhigaa wanaagsan. Kulayl daran marka uu jiro, magaaladuna magaalo awalba aad u kululayd ay tahay, magaalo qaboobeyd ama dhexdhexaad iska ahaydoo markaas xoogaa un kulayl ay dareemeen oo sidii muctaadka u ahayd un ka kulul lagama wado, beled aad u kululaa kulayl daran oo ka jira weeyaan. Marka beledkii baaridka ahaa ama mutawasidka muctadilka ayaa ka baxaya. Waxaa loo sunneeyaa qofka jamaaco tukanaya. Qofka keligii isagu tukanaya ee gurigiisii ku tukanaya looma sunneeyo. Hadduu keligii tukanayo masjidka uu aadayo waa loo sunneeyaa baa layidhi, oo masjidka fadiiladiisii buu raadinaya. Isaga laftirkiisabaa marka dib u dhigaya xoogaa waqtiga neecawda ayuu masjidkii aadaya. Jamaacatan mid tukanaya, bimusallan ku tukanaya, musalla meel la isugu imaanayo, ama waa masjidkii ama waa meel kale oo jamaaco lagu tukanayo dadkay isugu imaanayaan. Macnaha gurigiisii maaha, guriga dhexdiisa haddii isaga iyo dadkii jooga ay ku tukanayaan oo meelay u baxayaan aanay jirin, ibraad looma sunneeyo. Musallaha weliba loo baxayaa ya'tuunahu bimashaqatin waa inuu mashaqa ayay ku imaanayaan, ama inay qoraxdu marka hore ay kulushahay inay yimaadaan ayaa ku adag oo mashaqo ah, oo macnaha hoos ma haystaan, masjidkii deris lama aha, wax hoosa oo uu soo dhex galana ma haysto. Xaaladaha iyo shuruudda marka la helo ayay sunno tahay salaada duhur xoogaa in dib loo dhigo. Marka waxay istinaa ka tahay wa sunna tacjiilu salaatin liawali waqtiha. Waman waqaca, qofka uu dhaco, min salaatihi, salaadiisa uu ka dhaco, fii waqtihaa uu dhaco, rakcatun, rakco ay dhacdo, falkullu, salaaddii dhammaanteed adaa'un weeyaan. Wa ilaa, haddii kaleoo ragco dhammaystiran aanay dhicin waqtigii, faqadaa'un, qadaa weeyaan. Salaadu adaa iyo qadaa bay u qaybsantaa. Salaaddii oo dhan haddii waqtigeedii uu ku tukado waa adaa. Sidoo kale salaaddii hal ragco ama ka badan haddii waqtigii uu ku tukado, qayb ka midana waqtigii uu ka baxo, adaa unbay noqonaysaa. Waxaa un shardi ah inta waqtiga uu ku tukado uu la haleelay ragco kaamila inay noqoto. Haddii ragco ay ka yaraato qadaa bay noqonaysaa. Gebi ahaanteedba waqtigii way ka baxday, ama in yar oo ragco aan dhammayn ayaa waqtigii uga jirta, waa qadaa. Waman jahila alwaqta, qofka waqtiga ka jaahil noqda, ijtahada, wuu dadaalaa, waqtiga haleelkiisii buu ku dadaalaa, binaxwi wirdin, wirdi oo kale ayuu ku dadaalaa, wirdi oo kale ayuu ku dadaalaya. Oo maalan salaada duhur markuu tukado ilaa salaada casir laga gaarayo 10 jus buu akhri jiray. Markaa hadda way u suurtogeli weyse waqtigii oo waa maxbuus maalan, qorraxdii ma fiiri karo, casirkii in la gaaray in kale cid u sheegaysana ma hayo. Wuxuu ku ijtihaadaya wirdigiisii, 10kii jus buu akhrinayaa markuu tukado salaada duhur. 10kaa jus markii u dhammaato ayuu ogaanayaa waqtigii inuu soo galay. Marka wirdiga iyo wixii la mid a naxwigiisa, wixii wirdiga la mid ah, wirdiga calaamado badan baa la mid ah, qofka lagu kalsoon yahay warkiisoo kale ayaa la mid ah, saacadahan hadda aan isticmaalayna mujarabka ayaa la mid ah, diiggii mujarabka ah ayaa la mid ah, waxyaalo badan baa soo gelaya.
Fa in calima, hadduu ogaado, salaatahu, salaadiisii inay dhacday, qabla waqtihaa, waqtiga ka hor, acaada, wuu soo celiyaa, wuu ijtihaadayaa, ijtihaadkaas buu ku tukanayaa. Hadhow marka dib hadduu ka ogaado waqtigii inuu haleelay, waa khayri barako. Waqtigii kadib inuu haleelay, waa ijtihaaday, salaaddu qadaaba ha noqoto, way ka ansaxday, laakiin qabla alwaqti inuu tukaday hadduu ogaado, waa inuu ku soo celiyo salaadda. Wayubaadiru, wuu la degdegayaa, bifaa'itin, midii dhaaftay. Wasunna, waana la sunneeyey, tartiibuhu, kala hormarintiisa, wa taqdiimuhu, iyo in laga hormariyo, calaa xaadiratin, salaaddii xaadirka ahaydee taagnayd, xaadiradoo lam yakhaf, aanu ka cabsan, fawtahaa, tegiddiida. Haddii salaad lagu yeesho qadaa ah, qadaagaa si dhaqsaa inuu u soo qallayo qofka ayaa la doonaya. Haddii dhaafidda cudurdaar la'aan ay ahayd oo isagoo cudurdaar aan lahayn salaadda waqtigeedii uu ka dib mariyey, isla markii inuu soo qallaya waajiba, wax kale inuu ku mashquulaahay maba bannaana. Haddii cudurdaar ay ku dhaaftay oo uu hurdayay ama uu halmaamayna, waxaa wanaagsan oo sunno ah si dhaqsaa inuu ku soo qalleeyo, dibna waa u dhigi karaa hadduu doono. Dhowr salaadood oo qalla haddii lagu leeyahay, sidii ay u kala horreeyeen inuu u kala hormariyo ayaa wanaagsan. Salaad hadda la joogo wakhtigeeda hadday jirto, midda qadaaga inuu hormariyo ayaa wanaagsan, haddii midda la joogo wakhtigeedu uu waasac yahayo wakhtiga aakhirkiisii aan la joogin. Ama hadduu isleeyahay qadaaga haddaad hormariso xaadirada ayaa wakhtigeeda ka baxaysa, xaadiradu markaa ku bilaabaya, kadib uu qadaagii tukanaya. Wa kuriha, waa la kahday, fii khayri xarami Makata, xaramka Maka khayrkii gudihii waxaa lagu kahday, salaatun, tukasho, cinda istiwaa'in, qoraxdii ekaashaheeda cirka bartankiisa markay ku ekaato agteeda in la tukado, ilaa yowma jumucatin, maalin jimco maahane. Wa tuluuci shamsin, wa cinda duluuci shamsin in la tukado baa la kahday, qoraxda soo bixideeda agteeda. Wa bacda subxin, salaada subax tukashadeeda kadib in la tukado baa la kahday, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay kor u kacdo, ka rumxin, waran qadarkiis oo kale. Wa casrin, wa bacda casrin baa salaaddii la kahday. Wa cinda isfiraarin, qoraxdii markay boorowdo midabkeeda uu isbedelo, ay daciifto, dhicidda ay u dhowaato agteeda in la tukado, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo oy ka dhammaystiranto, ilaa lisababin. Intaasoo dhan salaadda in loo tukanayo maahane sabab dartii, sababkoo khayri mutaakhirin, mid ka dambeeya salaadda aan ahayn, ka faa'itatin, salaadda sabab kale oo sababkeedu muta'akhirka aanu ahayn, ka faa'itatin, midii tagtay oo kale weeyaan qofka, faa'itadoo lam yaqsid, uusan u qasdin, taakhiiraha, dibdhigiddeeda, ilayha, awqaadda inuu u soo dibdhigo. Salaad qadaa oo lagu yeeshay oo qadaageeda isagu uusan la raadsan wakhtiga karaahada. Wa kusuufin, salaaddii kusuufka madoobaadkaoo kale. Wa taxiyatin, taxiyatulmasjidkii oo kale, taxiyadoo lam yadkhul, masjidka uusan u gelin, biniyatihaa, niyadeeda darteed, faqad oo keli ah. Wa sajdati shukrin, sujuudii shukriga oo kale. Shan waqti ayay karaahata qofku inuu tukado. Qofku marka la gaaro cinda istiwaa'i shamsi, sida sheekhuu ku bilaabay, qoraxdu cirka bartankiisa markay ku aadan tahay inuu salaad tukada makruuh weeyaan. Qoraxdu marka ay soo baxayso ilaa ay kor u soo kacdo qadra rumxin inuu tukada makruuh weeyaan. Taa ka horna markii laga soo bilaabo salaada subax markuu tukaday, salaada subax markuu tukado kadib inuu tukada makruuh weeyaan. Qoraxdu markay soo baxayso iyo markay soo baxdo laakiin weli aanay kor u sii kicin inuu tukado makruuh weeyaan. Salaada casir markuu tukado kadib inuu tukado waa makruuh. Qoraxdu markay dhicid ku dhowaato ilaa dhicidoodu ay ka dhammaystiranto inuu tukado makruuh weeyaan. Shantaa waqti ayaa la yidhaahdaa awqaatulkaraaha. Qofka inuu waqtiyadaa salaada tukado kuriha ayuu sheekhu ka cabiray. Karaahadaasna karaahatu taxriim weeyaan. Karaahatu tansiihna culammada qaar way yidhaahdeen waa xaaraan. Waxaa xaaraanta ah waa salaatun laa sababa laha, salaad aan sabab lahayn, aw lahaa sababun muta'akhirun, ama sabab ka dambeeya leh. Waa salaad naafilo ah, farad ma ah. Salaaddii farad ah wuu tukanaya, salaaddii farad ah wuu tukanaya oo ama nadar farad ku noqotay ama qadaa farad ku noqotay. Salaad sunnaa hadday tahay oo sabab leh, sababkeeduna mid ka dambeeya uusan ahayn oo sabab ka horreeya uu yahay ama mid la xiriira uu yahay, iyadana wuu tukanaya. Faa'itadii marka wixii qadaa ahee lagu lahaa, walow qadaa nafliyaba ha noqdee, inuu tukado waa loo ogolyahay, bishardi laakiin waqtigaa karaahada inuu ku aadiyo waa inuusan u qasdin. Waqtiga karaahada inuu ku aadiyo hadduu u qasday uma bannaana, karaahadii wuu ku dhacaya. Sidoo kale kusuufkii, qorraxdii baa madoobaatay waqtiga casirka kadib, wuu tukanayaa, sababtoo sabab bay leedahay, sababkeeduna waa qaa'im muqaarin weeyaan. Sababkeedu muta'akhir maahane muqaarin wey, mid la xiriira.
Taxiyatulmasjidka iyo masjidka hadduu soo galo wuu tukanayaa, sababtoo sabab bay leedahay, sababkeeduna waa mutaqadim, maruu soo galay kadib buu tukanayaa. Salaad walbo marka sabab leh ama muqaarin ama mutaqadima wuu tukanaya waqtigaa. Sidoo kale sajdatu shukriga wuu tukanayaa, oo hal sajdo haba ahaatee salaaddii ayay shabbahdaa, sababna way leedahay. Shukriguna waa mid ka horreeyey sababka loo shukrinaya, sabab mutaqadima ayay leedahay. Sajdatu tilaawihina waa la mid, oo iyada sababkeeduna waa mutaqadim, waa qiraa'atu aayati sajda. Marka salaaddii lahayd sabab muqaarina ama mutaqadima waa loo ogolya. Salaadda sababba aan lahayn ee nafli mutlaqa ah baa loo diidaya, ama sababkeedu uu yahay muta'akhir, sida salaadda uu tukanayo qofka markii uu xiranayo xajka ama cimrada, salaatulixraam, rakcatay alixraam oo kale. Qofku marka hore laba ragco ayuu tukanayaa, kabacdii buu xiranaya xajkii ama cumradii. Ixraamka uu dartii u tukanayaa salaadda wuu ka dambeeya, sabab muta'akhira weeyaan. Sidoo kale istikhaaradii, istikhaaro darteed hadduu u tukanayo, istikhaaradu waa ducada salaadda ka dambaysa, sababkeedu marka uu ka dambeeya. Labadaasoo kale waqtiyadan looma ogola, nafligii mudlaqa ahna lama ogola. Waxaa la soo reebay makaanka marka la fiiriyo xaramu Maka ayaa laga soo reebay. Meel walbo adduunku uu joogo shantaa waqti ayaa salaadaha noocaa loo diidaya, ilaa xaramka Maka waa laga soo reebay. Xaramka Maka salaad walba ayuu tukanayaa shantaa waqti. Waqtiyada karaahadoo dhan makaankaas ma khuseeyaan. Makaankii marka waxaa laga soo reebay xaramu Maka. Zamaankiina waxaa laga soo reebay yowma aljumuca cinda alistiwaa, maalinka jimcaha ah istiwaaga marka la joogo, isaguna mustatna weeyaan. Qofka masjidka markuu soo galo jimcada, salaaddii sunnada ayuu iska wadayaa ilaa imaamku uu soo galo oo mimbarkii uu fuulo. Cinda alistiwaa marka wuu tukanayaa, waa loo ogolya. Salaadaha la diidanaana waan soo sheegno, waxaa laga soo reebay ilaa lisababin hayri muta'akhirin midii lahay. Faslun: inamaa tajibu, salaaddu way waajibtaa, calaa muslimin, qof muslima ayay ku waajibtaa, muslimkoo mukallafin, mukallaf oo qaangaaroo caqli leh, mukallafka ama muslimkoo daahirin, daahir. Qof muslima oo qaangaara oo caqli leh oo xayd iyo nifaas daahir ka ah ayay salaaddu ku waajibtaa. Muslim haddaanu ahayn laa tajibu calayh wujuuba mutaalabatin fi dunya, wujuuba mucaaqabatin fi laakhira haba ku waajibtee. Haddaanu baaliq ahayn kuma waajibayso, walow haba la doonayo in la amro sida uu sheegi doonee. Haddaanu caqli lahayna majnuun uu yahay waajib kuma aha. Haddii gabadhii xaa'ido ama nufasa ay tahay waajib kuma aha. Falaa qadaa, qadaa ma ahaanin mid ku waajibaya calaa kaafirin asliyin, gaalkii asliga ahaa, gaalkii asliga mid ku waajibaya ma ahaan oo ma soo qallaynaya maalmihii gaalnimada ku dhaaftay. Walaa sabiyin, carruurkiina mid ku waajibaya ma ahaanin. Wa yu'maru biha, waa la amrayaa carruurkii salaadda. Wa yu'maru biha, salaaddii waa la amrayaa mumayizun, carruurkii tamyiiska gaaray, lisabcin, cinda tamaami sabcin, 7 sano markay u dhammaystiranto ayaa la amraya. Carruurkii mumayiska 7 sano markay u dhammaystiranto ayaa salaaddii la amraya. Amridana in la baraa ka horraysa, siduu u tukan lahaa in la baro, kadibna la amro oo lagu canaanto. Wa yudrab, waa la garaacayaa, calayha, calaa tarkiha, salaaddii ka tegiddeedii baa lagu garaacaya, licashrin, cinda tamaami cashrin, 10 sano markay u dhammaystiranto. Ka sawmin ataaqahu, kaa wuxuu la mid yahay soonkii uu awooday, tandiirkii weeyaan. Salaadda waxaa nadiir oo la mid ah soonkii uu awooday. Salaadda laftirkeeda hadduu awoodo weeyaan, laakiin ataaqahu wuxuu soonka ugu xirayaa, soonku salaadda waa ka mashaqo badanya, maalin dhan oo la gaajoodo weeyaan. Marka carruurkii haddii 7 sano uu gaaray, soonkiina uu awoodo, in la amraahi waajib weeyaan. Qofkii waalidka ama mas-uulka ah ee hayay inuu amro ayaa waajib ku ah. 10 jir isagoo ah soonkii uu awooday hadduu ka tagana inuu ku garaaco ayaa laga doonaya. Walaa dii junuunin, qadaa ma ahaanin midkii waali u saaxiib ahaa, aw naxwi, ama waali wixii la mida, bilaa tacaddin, tacaddi la'aan, junuunkaasoo ah ama waxa la midka ah, fii khayri riddatin, riddo khayrkeed gudaheed isagoo ah, wa naxwi sukrin, iyo saqraamid oo kale gudaheed, bitacadin uu ku saqraamay. Walaa xaa'idin, xaa'idadii gudaheediina ku waajibi maayo qadaagii, wa nufasaa, iyo midii dhiigga umushaa qabtay. Qofka waalan salaaddu waajibkuma inuu soo qallayana laguma laha. Kan waalan waxaa la mid ah mid walbo aan caqli lahayn, mactuuhi ayaa la mid ah, salaaddii inuu soo qalleeyo isaga laguma laha. Qofka isaga muqmaa calayhiga ah wuxuu la mid yahay mariidkii, qofkii xanuunsanaa unbuu la mid yahay. Qofka muqmaa calayhiga cafa laguma laha isagana salaaddii, naxwidaas buu soo gelaya. Soonkii buu uga duwan yahay majnuunka, laakiin salaadda waa isku mid. Almajnuunu waalmuqma calayh aw naxwihi, junuunka wixii la mid ahaa oo ama dabaalnimadii sawirnimadii ah, Ama koomadii ah iyo miirdaboolankii iyo wixii la mid ah. Laakiin bilaa tacadin markuu ku yimid weeyaan. Waalida iyo waxaa la mid ihi tacadi la'aan markay ku yimaadeen ayaan salaaddii inay soo qallayaan lagu lahayn. Waalidu hadday ku timid tacaddi uu sameeyey oo isagoo maankiisa uu dooriyey ama sabab uu la yimid uu ku zuulay caqligiisii, salaaddii waa lagu leeyahay. Sidoo kale waalidaani waa inaysan dhex dhicin fii khayri riddatin wa naxwi sukrin bitacadin. Riddo dhexdeed, islaamnimadii buu ka ridoobay, isagoo murtada ayuu waashay, caqligiibaa u soo laabtay, islaamnimadii buu u soo laabtay. Riddada inta uu ku maqnaa oo dhan wixii salaadahoo dhaafay, walow waqtigaa junuunka ahaa, waa lagu leeyahay. Junuunkaas maadaama ridda uu dhex dhacay loogu cudurdaari maayo. Sidoo kale haddii saqraamidii tacadiga ku timid junuunkan uu dhex dhaco, loogu cudurdaari maayo. Oo haddii uu qofka maankiisu doorsoomo, uu saqraamo, tacaddi haddii uu ku yimid, wuu soo qallaynayaa salaadaha dhaafay, oo junuunun bitacadin oo kale weeyaan. Haddii intaa saqraamida uu ku maqnaa dhexdeeda u waashana, waalida laftirkeeda loogu cudurdaari maayo. Gabadhii xaa'idada ahayd iyada salaaddii waajibkuma mana soo qallaynayso. Tii umusha ahaydna sidoo kale, waa inta dhiiggu socdo. Walow zaalat ilmawaanicu, mawaanicdu hadday zuulaan, waxyaalaha diidaya salaaddu inay waajibto, oo kufrigii iyo carruurnimadii iyo waalidii iyo xaydkii iyo nifaaskii oo kale haddii ay zuulaan, wa baqiya, iyadoo uu haray oo waqtigii salaadda uu ka haray qadru taxarumin, xirasho qadarkeed oo keliya uu ka haray, wa khala minhaa, qofkuna uu ka marnaado mawaanicdaas qadra tuhri wa salaati, dahaaro iyo salaad qadarkeed, lazimad, salaadaasi way waajibtay, salaadaasi way waajibtay. Salaaddii duhur maalan, iyadoo waqtigeedii qadru taxarum, Allahu akbar intii la yidhaahdo ay ka harsan tahay ama ka badanba ay ka harsan tahay, haddii gabadha dhiiggii caadadaha uu ka go'o ama dhiiggii umusha uu ka go'o ama waalidii qofku uu ka soo caqliyaysto ama carruurkii uu qaangaaro ama gaalkii uu soo islaamo, salaadaas waa lagu leeyahay, salaadaas waa lagu leeyahay. Laakiin waxaa shardiga mawaanicdu inaysan dib ugu soo laaban intii qofkaasi uu ka dahaaro qaadan karo salaadda uu ka tukan karo. Ama haddii dib waalidii ay ugu soo laabato, xoogaa uu soo caqliyaystay, intii uu weysaysan karayoo salaaddii uu tukan karay inta aan la helin, haddii waalidu ay ku soo laabato waajibkuma ah. Laakiin qadar uu ku soo weyse qaadan karo, daqiiqado, iyo intii salaadda uu ku tukan karo inta ugu yar, iyadoo uu caafimaad qabay, hadday soo marto, walow dib baa ka soo laabta maanicii, salaaddaas way ku waajibta, waa lagu leeyahay. Maca fardin qablaha, farad ka horreeyey la jirkeed bay laasimtay, oo faradkaa ka horreeyey, salaaddii ka horraysana way waajibaysaa. Insalaxa, hadduu saalix u noqday, lijamcihi, insalaxa midkaa hore, faradkaa hore hadduu saalix u noqday, lijamcihi, jamcintiisa, macahaa, middaa laasimtay lala jamciyo, wakhalaa, qofkuna uu ka marnaaday mawaanicdii, qadrahu, isaga qadarkiisa. Salaadan iyada waaba lagu yeeshay marka uu soo gaaray qadru taxarum ama ka badan, intii iyada uu tukan lahaa uuna u dahaaro qaadan lahaana mawaanicdii ay ka maqnayd. Salaadda tii ka horraysa laftirkeeda waa lagu yeelanayaa, laba shardi marka la helo. Salaaddaasi waa inay tahay middaan tii lala jamcinay. Salaad duhur hadday ahayd middani, tii ka horraysa baa lagu yeelanaya, ma imaanayso, oo duhur iyo salaad subax lama jamciyo. Laakiin midda marka horeba qadru taxarum iyadoo waqtigeedu ka harsan yihiin, mawaanicdu ay ka zuuleen, casirkii hadday tahay, qorraxdhicii wax yar ka hor ayaa maanicii ka zuulay, salaadda casir waa lagu leeyahay, lazimadtii hore bay soo gashay. Maca fardin qablaha, oo duhurkii ahna waa lagu leeyahay. In salaxa lijamcihi macaha, in lala jamciyo buu u suubaday, oo duhur iyo casr waa la jamci jiray wakhtiga cudurdaarku uu jiro, hal waqti bay wada lahaayeen oo kan hore ama ka dambe ah. Marka macnaha kaa casirka aakhirkiisa mawaanicdii ay ka zuushay, ama gabadha caadadii ay ka go'day, ama carruurkaa qaangaaray, ama gaalkaa soo islaamay iyo wixii la mid a, salaadda casirna waa lagu leeyahay, tii duhuroo horena waa lagu leeyahay. Waxaa shardiya wakhalaa qadrahu, awalba middaan laftirkeeda khalaa qadra duhri wasalaa baa u taallay, taasoo iyadana waqtigeedii intii uu tukan karoo kale waa in maanici uu sii maqan yahay. Haddii maanicii uu ka zuulay, waalidii baa ka zuushay maalan qorrax dhici wax yar ka hor, waxaa waalidii ay ka maqnayd inta uu soo weyse qaadan karoo salaaddii casir uu tukan karo oo keli ah. Salaad duhur intii uu ku dari karana ma aanay ka maqnayn, duhurkii kuma aanu waajibin. Duhurku wuxuu ku waajibayaa markii duhurkii intuu tukan lahaa oo kalena mawaanicdu ay ka maqnaato, uu ka maran yahay. Walow balaqa, hadduu qaangaaro, fiiha, salaaddii gudaheedii, isagoo salaaddii ku jira buu qaangaaray, atamaha, wuu dhammaystiraa, wa ajzaadu, wayna ku filaataa, iyadaa ku filan, soo bilow la dhihi maayo. Aw bacdaha, bacda salaa hadduu qaangaarana, falaa icaadata, celin dusheeda ma aanay ahaan. Carruurkii awalba inuu tukado waa la doonayay, si saxa isagoo u tukaday, walow waqtigii gudihiisii ayuu qaangaaray.
Salaaddii caruurnimaad ku tukatay, waqtigii gudihiisana waa la joogaa, hadda ayaad qaangaar noqotay, waa inaad tukato la dhihi maayo. Midda uu tukada ayaa ku filan. Walow tara'a hadduu soo darriyo uu yimaado maanicun, maanic hadduu yimaado, shay salaaddii diiday, junuunkii iyo wixii la mid ah iyo xaydkii oo kale iyo nifaaskii hadday yimaadaan filwaqti, waqtigii salaadda gudihiisa, wa adraka qofkuna uu haleelay qadra salaati, salaad qadarkeed, wa duhrin iyo duhur qadarkii, duhurkoo laa yuqadamu salaadda aan laga hormarin, lazimad salaadaasi way waajibtay. Awal waxay ahayd qofkani maanicii baa ku sifaysnaa ama ku taagnaa ilaa salaadda aakhirkeedii laga gaaray, aakhirkii unbuu uu ka marnaaday oo maanici uu ka zuulay. Tan waxa weeyaan intii horeba wuu fayoobaa, hadda ayuu maanicii ku yimid waqtigii awalkiisii. Waqtigii marka haddii uu ka soo gaaray qadar uu salaad ku tukan karo iyo qadar uu la imaan karo tahaaradii aysan suurtagal ahayn waqtiga in laga hormariyo, oo waa tahaaradii tayamumka ama tahaaradii daa'imulxadadka, hadduu isagu sidaa yahay, qadarkaa hadduu soo haleelay salaadaas waa lagu yeeshay. Yacni matala gabadhii waqtigii duhur iyo markii la addimay uu soo galay, iyadoo 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo joogta ayay caadadii u timid, salaadaas waa lagu leeyahy, sababto waa qadar ay salaaddii ku tukato, ama xataa haddii ay daa'imulxadath ahayd, waqti ay ku weyse qaadato ama waqti ay ku booraysto hadday tayamumaysay, mar uu soo wareegay kadib ayuu maanicu yimid. Walow tara'a maanicun, maanic hadduu soo darriyo yimaado filwaqti, waqtiga gudihiisa, wa adraka qofkuna uu haleelay qadra salaati, salaad qadarkeedu, wa duhrin iyo duhri qadarkii, duhrigoo laa yuqadamu aan la hormarin. Ama mid la hormarin kara hadduu yahay qadarkiisii hadda inuu soo gaaro shardi maaha, qadarkii salaadunbaa markaa la xisaabinaya. Lazimad salaaddii way waajibtay. Nuskhooyin qaar waxaa ku sii jira maca fardin qablaha in salaxa lijamcihi macaha wa adraka qadrahu, mana loo baahna. Kitaabka sharaxa musanifka nuskhooyinka qaar ka mid ah, nuskho muctamadoo sheekha dhowr jeer lagu dul akhriyana, waxaa ku qoran intaa dambe inay sharaxa ka mid tahay ee aanay ka mid ahayn matniga. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.